Colaadda Ukraine iyo Ruushka, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa xaqiijiyey in lix qof oo uu ku jiro ilmo ay ku dhinteen duqayn Ruushku saacado ka hor uu ka geystay caasimadda Kiev, taasi oo loo adeegsaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sarkaal ka tirsan maamulka militariga Kiev, Timur Tkachenko, ayaa waxa uu ku qoray barta Telegramka: "Ilaa hadda adeegyada degdega ah waxay xaqiijiyeen geerida lix qof. Ilmo yar oo 6 jir ah ayaa ka mid ah dadka dhintay," ayaa uu yidhi. Waxa uu intaasi uu ku daray in weerarku uu beegsaday ilaa 10 degmo oo ka tirsan Kiev oo ay ku jirto xarun waxbarasho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine, Igor Klimenko, ayaa isna waxa uu sheegay in in ka badan 20 qof ay ku dhaawacmeen duqaynta, isaga oo tilmaamay in degmooyinka Sviatoshynske iyo Solomyanskyi ay ahaayeen kuwa ugu daran ee duqayntu saamaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Andriy Sybiha, ayaa isna waxa uu sheegay in la joogo waqtigii la saari lahaa cadaadiska ugu badan Moscow, isaga oo ku qoray baraha bulshada fariin uu ku yidhi: "Waa subax naxdin leh oo Kiev. Madaxweyne Trump waa uu sabray, aadna waa uu dulqaatay, isagoo isku dayaya in uu xal helo," isagoo intaasi ku daray: "Waxaa la joogaa waqtigii cadaadis xaddhaaf ah la saari lahaa Moscow. Cunaqabateyn walba waa in si midaysan loo qaadaa. Waqtigu waa in nabad lagu qasba," ayaa uu yidhi. Madaxweyne Donald Trump ayaa Talaadadii ku hanjabay uguna baaqay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin in 10 maalmood uu haysto si uu u joojiyo dagaalka, isagoo ugu hanjabay cunaqabatayn cusub oo adag. Madaxweyne Putin ayaa dalbanaya in Kiev ay ka tanaasusho gobolada Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia, kuwaasi oo Ruushku uu si qasaba ula wareegay bishii Sebtembar sanadkii 2022-kii, iyo gobolka Crimea oo uu Ruushku uu qabsaday 2014-kii. Moscow waxa ay sidoo kale ay dalbanaysaa in Ukraine ay ka tanaasusho qorshaha ay ku doonayso inay ku biirto NATO, laakiin mas-uuliyiinta Ukraine si cad ayay u diideen arrinkaasi, waxaana ay dalbanayaan in ciidamada Ruushka si buuxda ay uga baxaan dhul ahaan ay 20% qabsadeen. Dhanka kalena, militariga Ruushka ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen magaalada Chernihiv oo ah xarun istaraatiiji ah oo ciidanka Ukraine ay ku leeyihiin gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay xoreeyeen magaalada Chernihiv oo muddo bilo ah dagaalo culus ay ka socdeen. War kale oo la xiriirane haddii aynu eegno markaan Maraykanka iyo Ruushka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si toosa waxa uu uga digay madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev in uu ka fiirsado hadallada kadib dagaal afka ah oo ka dhex qarxay labada dhinac. Trump ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Medvedev uu galay aag khatar ah, sidoo hadalka uu dhigay, waxaana uu yidhi: "Aan u sheegno Medvedev, madaxweynihii guuldaraystay ee Ruushka oo isleh waxaa tahay madaxweyne, waa in uu ka fiirsadaa hadalkiisa." Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii Dmitri Medvedev si kulul u weeraray madaxweyne Donald Trump Isniintii, taasi oo ka dambeysay hanjabaadda Trump uu ugu hanjabay in uu soo gaabiyey waqtigii uu u qabtay in Ruushku uu ku joojiyo dagaalka. Medvedev waxa uu ku qoray baraha bulshada: "Waqti kasta oo cusub oo la isku qabto waa hanjabaad iyo tallaabo u dhow dagaal. Ma ahan dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, balse waxa uu noqon doonaa dagaal dhex mara Ruushka iyo Maraykanka." Waxa uu intaasi uu ku daray in Ruushku uusan ahayn Israa'iil ama Iiraan, isaga oo tusaale usoo qaatay dagaalkii koobnaa ee bishii hore ka dhex qarxay Maraykanka iyo Iiraan, xilli Maraykanku uu weerar ku qaaday Iiraan isaga oo taageeraya Israa'iil. Waa tahay, markaane aynu eegno xiisad kale oo Maraykanku ku lug leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa maantay sheegay in Maraykanku ogolaado in uu magdhag oo ka bixiyo khasaaraha Iiraan soo gaaray intii lagu guda jiray dagaalkii bishii Juun. Araghchi ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times waxa uu ku yidhi: "Waa inay sharaxaan sababta ay noo soo weerareen xilli wadahadalla socdeen, waxaana ay ballan qaadaan in aanay mar kale dhicin." Araghchi oo hogaaminaya wafdi Iiraan ee wadahadallada nukleerka waxa uu sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay tallaabooyin dhab ah oo lagu dhisayo kalsooni, kadib markii ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff uu soo jeediyey in dib loo bilaabo wadahadallada. Wargeyska ayaa sheegay in Araghchi iyo Witkoff ay isdhaafsadeen fariimo tan iyo ee intii dagaalku uu socday. Araghchine waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in xal faa'iido u leh labada dhinacba la gaaro, lagana gaaro khilaafka nukleerka. Waxa sidoo kale uu sheegay in xal kasta uu ku jiri karo.
Magdhow lacageed, isagoo aan bixin faahfaahin iyo damaanad qaad aan mar kale loo weerari doonin in wadahadaladu inta wadahadaladu socdaan oo Maraykanku uusan mar dambe soo weerari doonin xarumaha dalka Iiraan. Bishan horraanteedii, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu la kulmay dhaleecayn xooggan oo uga timid warbaahinta xagjirka ah ee Iiraan, kadib markii uu taageeray dib u bilaabitaanka wadahadallada Maraykanka mar uu waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu horey u sheegay in uusan jirinin deg deg wadahadallo cusub lala galayo ee Iiraan, isaga oo sababtaasi uga dhigay in goobaha nukleerka Iiraan la burburiyey. Laakiin Maraykanka iyo dalal kale oo Yurub ah waxa ay isla ogolaadeen in dhammaadka Agosto ay noqon doonto wakhtiga kama dambaysta ah ee heshiis la gaarayo. Waa tahay daawadayaal, xagga dagaalka Qasa haddii aynu eegnane, dagaalyahanada Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa maantay waxa ay shaaciyeen in ay madaafiic ay ku garaaceen goob ay ku sugnaayeen ciidamada iyo gaadiidka Israa'iil ee deegaanka Alqarara oo ku yaala bariga Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Isla wararkaane dagaalka haddii aynu kusii soconno, raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in militarigu uu go'aansaday in la dhimo tirada ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza, islamarkaasina la baxsho ee 90 waa sideed iyo sagaa qaybta 98aad ee ciidamada Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil waxa ay ka saareen Qasa cutubyo ka tirsan ciidamada dhulka ee kuwaasi oo kumaandooska iyo gaadiidka gaashaamana. Ee go'aankan lagu dhimayo ciidamada Gaza ayaa yimid kadib ee dhammaadka howlgalka ee gaadiidka Gedion. Dhanka kalene, wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaa waxa uu goor dhoweed uu shaaciyey in askari kale oo ka mid ah ciidamada Israel uu isdilay. Askarigaasi ayaa la sheegay in uu ku jiray howlgalka dagaalka muddo 300 oo maalmood ah. Waa askarigii toddobaad ee muddo bil ah keliya gudaheeda ah isdila, ama askarigii toddobaad ee isdila. Ilawaraadyo ka tirsan cisbitaalka Qasa ama isbitaalada Qasa ayaa sheegay in 34 Falastiiniyiin ah lagu dilay israsaaseyn ka timid ciidamada Israel taniyo waa berigii maantay oo Khamiisa, kuwaasi oo ay ku jiraan 15 qof oo raadinayay gargaar biniaadantinimo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay wasiirka amniga qaranka ee Israel Itamar Ben-Gvir in qorshaha barakicinta laga bilaabi doono Qasa toddobaadyada soo socda haddii aan la gaarinin heshiis ku saabsan iswadaarsiga maxaabiista iyo xabad joojin, sida uu qoray wargeyska iyo dacwada Ahronoth. Ben-Gvir iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa si xoogan u riixaya qorshaha barakicinta shacabka Gaza. Dhanka kalene, aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku guuldaraystay in uu meel mariyo laba mooshin oo uu soo jeediyey Senator Bernie Sanders, kuwaasi oo mamnuucaya dhoofinta hubka Maraykanka uu u dhoofinayo Israel. Geesta kale, Senator Bernie Sanders waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay wado dagaal sharci darro ah oo anshaxumo ah oo lagu dabargoynayo shacabka Qasa. Waxa uu sheegay in duqeymaha aan loo meeldayin ee Israel ay burburiyeen in ka badan 70% kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha Qasa. In ka badan 18,000 oo caruur ah ayaa lagu dilay Qasa, iyada oo Israel ay fulinayso xasuuq qowmiyadood oo ay shacabka macaluusha ay ku qasbayso in ay ku barakiciso kana barakiciso dhulkooda.